Munaasabadani ahayd mid seersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina xilka lagu kala wareejinayey agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Silaanyo, oo ka qabsoontay hoolka shirarka isla wasaaraddaasi. Waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, badibahda waxbarashada, mas-uuliyiin, martisharaf iyo dadweyne kaloo tiro badan. Intii ay munaasabadani socotay waxaa halkaasi ka hadlay martisharaf tiro badan, iyagoo u duceeyey agaasimaha cusub, kii horena sii sagootiyey, kuna ammaanay habkii hanaankii wacnayd ee u soo waday muddadii uu xilka hayay wasaaraddaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ka jira wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ugu yaraan 20 agaasimo waaxeed. 13 waa tacliinta loo yaqaano basic educationka, lixna waxa weeye tacliinta sare. 20kaasi waxay u wada shaqeeyaan si wada jira, si kalgacal leh, si ikhlaasa. Waxa weeye waxaa ku dhacday waxoogaa wasiirka, waxaa ku dhacday howlo badan oo gacantii qaban lahayd, waayo agaasimaha guud waa lafdhabarta, waana bridge-ka isku xidha.
Cali Jaamac oo runtii qadiyadan baan ku mashquulay controversyga. Cabdi Cali Jaamac meel baanu ku soo wada kornay, isku magaalaanu nahay. Markaasaa leeyahay hadda in badan buu iga wen yahay, uma jeedo, isku ayni baanu ahay. Xagga kalena xidid baanu nahay oo de Ilaahay dadka nasaban wasihraa buu ka yeelay. Markaa waa seedigay, aad baan u soo dhaweynaynaa Cabdi Cali.
Waa 18 cisho ayaan xilkan hayay. Agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay, sida sharcigaa loogu soo magacaabay wasaaradda waxbarashada, Cabdi Cali Xaaji Jaamac.
Anugu wax badan ka odhan maayo, maadaamaan ku hadlayo magaca hay-adaha caalamiga ah. Keliya inteena kale weyn xogta weynu ognahay. Agaasimaha cusub ayaan horta soo dhaweynana. Agaasima, kusoo dhawow. Waa wasaaradda ugu ballaadhan baan u malaynayaa ee hay-adaha caalamigii la shaqeeyaan.
Qaadi jiray aanan qaadin, haddana hal subject ugu yaraan ayaan imika lafteeda ka dhigayay jaamacadda, xataa intii aan siyaasadda ku jiray, waanan ka sii dhigi doonaa insha Allahu tacaala, uma doonaya inaan sii daayo. Markaa ninka ogol inuu askari ka noqdo wasaaradda waxbarashada oo uu tabaashiirta qaato, muxuu ku diidayaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada? Runtiina waa shaqo aad u fadli leh oo aad qiimo u leh. Dhowr iyo toban lot baanu ka saarnay iminka jaamacadaha. Waxa dhammaan ka shaqeeya iminka hay-adaha dowladda iyo waxa ka shaqeeya hay-adaha Qaramada Midoobey iyo NGO-yada iyo baayac mushtariga iyo shirkadaha waaweyn, iyagay u badan yihiin.
Gabagabadiina waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdulaahi Ibraahim Habane Cabdulaahi Dheere.
Baan dhaqaajinay howlo cusuboon keennay may jirin. Waxaa noogu horraysay arrinta dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa ku sugan. 11 dugsi sarea magaalada ka jira. 11-ka dugsi sare lacag baa laga qaadaa ardayda secondary-ga, $10. Haddana macallimiintii may joogin oo waxa la xaggay tageen macallimiintii? Macallimiintii biyo meel godan bay isugu tagaane. Saaxiibadeennan Nuurudiin nagala hadlayay iminka ayay u ordeen. Dadku lacag ma wada haysto, $20 iyo $30 dadku ma wada haysto. Xilka dowladnimaday tahay in danyarta maslaxaddeeda laga shaqeeyo. Ninkii dhergey isagu wuu dhergeyba, Ilaahay ha u siyaadiyo, laakiin ka aan awoodi karin ayaa loo doonayaa inuu waxbarashadii isaguna helo. War 10-kan dollaree laga qaadaya carruurta secondary-ga, iyaduna waxaa tartaan idho dagaalkii horreeyeen galno, kaasaan ku bilowno ilaa mudaharaad carruurtii halka noogu timaaddo, laakiin umaanaan joojin. Waayo, markaad isbeddel doonaysa inaad samayso, wuu xanuun badan yahay, waa lagaa hor imanayaa, aakhirkase tasaxay imanaysaa. Macallimiintii kolka hore lahayd xisbigii Kulmiya lacag waayoo meel buu ku shubanaya lacagtayadii. Kolkii dambe iyagaa yidhi 2 malyuun iyo 3 malyuun baan helnayoo aad iyo aad baan wasaaradda ugu mahadnaqaynaa. Kolka hore malaa waxay moodayaan lacagta inaan qaadanana annagu. War lacagtiina meel ku shubta oo macallinka.